Kulanti wacan oo wanaagsan, mar kale ayaynu kulannay. Sidaad la wada socoteenba, wareeggii labaad ee ku tartan karintaada oo tijaabi kartidaada ayaynu shalay samaynay. Shalay sagaal qof baa ku tartamay, waxaa markaasi soo baxay shan qof. Shantii qof ayaa maanta la kala reebi doonaa, waxaana wareeggan hore, iyadoo laba wareego isku xiga ay tahay, wareegga hore waxaa soo bixi doona laba qof, saddex qofna markaa tartanka saasay kaga hadhayaan. Labadaa qof baa mar kale loo qaban doonaa tartan kale, kaasi oo ah kii weynaa ee baabuurka loogu tartamayay. Inkastoo gabdhaha waqti ku socdo oo mid kastaaba hadda ay si toosa cuntadii ay ku tartamaysay u samaynayso, haddana bal kelmado ayaan weydiin doonaa meeshii ugu dambeysay mar hadday taagan tahay dareenkeedu siduu yahay. Arliyo, inkastoo waqti kugu socdo, bal haddana iiga waran dareenkaagu siduu yahay.
Wallahi dareenkayga waa iska good baan oran karaa, maadaama wuxuu yahay inay madbakh tahay. Waanu insha Allah ka bixi doonaa. Waa inanteedu Dumar laamaa isla nahay, maadaama rag nala tartamayn.
Waan gartay. Hay. Ee guul baan idiin rajaynaya, waqti badan idinka cuni maayo. Ka aha nuurkaaga, soo dhawow. Maxaa dareemaysaa bal adigoo taagan halkii ugu dambeysay?
Wallahi I'm so excited.
Haye.
Insha Allah guul baan rajaynaya aniyo dhammaan tartamayaasha kale oo dhan. Happy baan ku ahay inaan halkan soo gaadhay. Thank you so much.
Waa hagaag, horaan uga sii soconayaa. Hana Xariir baan markan iyadana kelmadeeda weydiinaya. Haye Hana.
Waxaan dareemayaa happy. Waxaan karinaynaa cunto. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul dhammaanteeda.
Waa tahay. Faadumo Udug Butik, haye, soo dhawo adiguna. Siduu yahay dareenkaaga maanta? Maxaad rajaynaysaa?
Guul baan rajeynaya insha Allah iyo dhammaan tartamayaasha inay guuleystaan.
Sidaan hore u sheegay, halgan adag bay ku jiraan, tartan bay ku jiraan. Ma rabo inaan waqti badan ka qaato. Soo dhawow Fihima.
Waan dhawey, magacaygu waa Fihima Food. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul, badiyaaba waa bahdeena.
Aad baad mahadsan tihiin, guul baan anaguna idiin rajaynayaa, tartan wanaagsan. Waa tahay, tartanku hadda waxa uu marayaa meel xasaasi ah ambaba meel adag. Waxaanu markii hore idin tusnay ambaba idiin sheegnay in shan qof oo tartamayaal ah la rabo in laba ka mid ahi ay u soo gudbaan wareegga ugu dambeeya. Tartanka kolley culayskiisa leh ayuu ahaa oo idinkuba aad dareemi kartaan, laakiin guddida loo dhiibay oo ah dad ku xeel dheer cunto karinta, cadaaladna aanu ku hubno, ayaa tartankaasi loo dhiibay. Guddidaasi ayaa kala saartay. Waxyaabaha lagu kala xulanayay waxaa ka mid ah sida loogu kala dhaqsado. Daqiiqado isku mida ayaa loo qabtay dhammaan tartamayaasha, siday daqiiqadahaasi markaasi isku mida ugu dhameeyaan. Waxaa la eegayay qaabka ay cuntada u samaynayaan, dhadhanka waa la eegayay oo iyada dee dhibcaha ayaa lagu bixinayay. Meesha cuntada ay ku sameeyaanna nadaafadeeda la eegayay.
Siday cuntada nadaafadeedu tahay iyo marka ay dhammeeyeen sida ay tahay, iyaguna way ogyihiin, Ilaahayna wuu ka warqabaa in tartankaasi markaasi guddidaasi sidii ugu cadaaladsaneyd ay u kala saarayeen. Hawl marka la galo, tartan marka la galo, dadka oo dhani ma guulaysto, inunbaa guulaysataa. Hablaha inta kusoo bixi doonta iyo inta maanta naga haraysaba guul baan maaragtay u rajaynaya. Halkan waxaan ku hayaa qofkii kaalinta koobaad galay iyo qofkii kaalinta labaad galay ee markaasi wareegga ugu dambeeya labada qof ee gaariga u tartamaya ay noqonayaan. Kaalinta koobaad waxaa galay oo guddidii markaa kala saartay ay kaalintii koobaad dhibcihii ay siiyeen ku soo baxay gabadha magaceedu yahay oo iyadu kaalinta koobaad gashay. Ciwaanada TikToka, maadaama de idinku aad garanayseen tartankana aad la socoteen, ciwaanka TikToka ayaanu inta badan qofka markaasi sheegnaa. Nuurka Aragga kaalinta koobaad inantaasaa gashay. In sacab inta halkan joogtaana u tumaan baa rajeynaya. Waa tahay Kaahi markay kaalinta koobaad gashay, gabdhihii kale iyaguna markaasi tartamayey oo saddex qof dee ma aragtay ay tartanka naga hareen. Inanta labaad ee iyaduna ku soo baxday ayaa waxa ay tahay Udug Boutique. Waxaan rajaynayaa iyadana in sacabka loo tumo Faadumo. Wareegga u dambeeyey ayaynu u gudbi doonaa. Labadaa gabdhood ayaa cunto markaasi loo asteeyey oo guddidu ay kasoo fikireenba iyaguna ku tartami doonaan. Waynu isu soo noqonaynaa.